Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaa ratio and proportional. Waa saami, labadooduba saami, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna labo qaataa, midna hal. Marka kan waa proportional. Shan baan ku dhufanayaa n. Maxaan haystaa? Waa 5n. Labadana isku dhufo, 5 times 15 baan dhahayaa. Kabacdi markaan isku dhufto 90, dhan kastaba shan u qaybi, dhan kastaba shan. N maxaan helay? N is equal to, intaa u qaybiyo, waxaan helayaa 18 bay soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna soo eeg. Waxaan dhahayaa 13 sideed ku dhufo. Haye, n four ku dhufo. Maxaan haystaa? 4 n baan dhahayaa, 4 n. Marka labadaas ku dhufto, intaas soo bax, laakiin xaggan kalena waa 4 n. 4 n markaan dhaho, intana ii soo bixi. Kabacdi dhan kastaba four, dhan kastaba four baan u qaybinayaa. Maxaan helayaa markaa? N is equal to baan dhahayaa. N is equal to, markaan intaan u qaybiyo afar, waxaan helayaa waa 2 6, 2 6 bay ii soo baxaysaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Haye, markana waa marka ay way kala durqeen, kagu shisheeya iyo kagu shisheeya. 3 n labadana isku dhufo, 7 times 12 baan dhahayaa. Isku dhufo, waxaan helayaa intaan u qaybi saddex, three, dhan kastaba n is equal to baan dhahayaa. N markaa saddex saddex la saaro, n is equal to 2 8 baan dhahayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Taa kale la soo eeg, kagu horeeya iyo kagu shisheeya ay noqonayaan, labadana isku dhacayaan. Ku dhufo intaa, intaa ku dhufo, 24 intan ay kusoo dhacaysaa. Markaan intaa kusoo dhufto, 336 bay noqonaysaa. Isku dhufo, 24 n baan dhahayaa. 24 n, dhan kastaba 24, dhan kasta 24. Markaan 24 u qaybiyo, xaggan afar isla baxayaan, n baa markaa haystaa. N t is equal to baan dhahayaa. N waxay ii soo baxday 300. Markaan intaa u qaybiyo, waxay ii soo bixi 14. Waad fahantaan u malaynayaa. Tan kalena soo eeg, ta ugu shisheysa iyo ta ugu shisheysa ku dhufanaya. Ku dhufo, waa 9 n baan dhahayaa. 9 n labadana isku dhufo. Markaan labadan isku soo dhufto, waa 144 baan helayaa. U qaybi dhan kastaba nine, dhan kastaba nine. N isla baxaan labadaasi. N is equal to baan dhahayaa. N is equal to, intaan usoo qaybi intaa, maxaan dhihi? 16. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aashana waa taadii weji, isku day adigu. Halkan waa Real Matters Private School. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaynaa percentage-kii ama percentage rate iyo base ayaan dhigan doonaa insha Allah. Su-aashan aan ka shaqeynayaa. Mar haddii saa la dhaho waa r wey ka of haddaad aragto, iyadana waa maxayna? Waa b, waa base. Is meesha haddaad ku aragtana waa b oo percentage weji. Waa la weydiiyey. Kabacdi maxaan ku helayaa? Qaacidada waa iyadoo lasku dhiftay. Percentage maxaa lagu helaa? Rate times base baa lagu helaa. Rate lagu dhiftay baseka lagu helaa. Waan isku dhufanaa, toos baan isku dhufanaa. Haddii waa 40 loo qaybiyey 100 oo lagu dhuftay 50 baan dhahaya. Markaa sidaa dhaho, maxaan dhihi? U qaybi, waa 0.4 baan dhahayaa. 0.4 times 50 baan dhahaya. Haddii kale waxaa dhihi, markaad eber eber la saarto, shan ku dhufo afar waa 20 baad dhahdaa. Saasna waa dhihi kartaa, waayo 100% mid kasta eber eber buu haystaa. Intaa baan soo helay. Haddana 24 is baa layidhi. Is marka la dhaho, yaa iskale ista? B baa iskale percentage. Oftan yaa iskale? Basekaa leh. Ratekuna waa maxayna? Boqolkiiba. Kana waa basekii, kanina waa ratekii. Markaa kala weydiiye weji ayaan dhahayaa. Rateka markaa maxaa lagu helaa? Equal b over b, b baan dhahanaa. B over percentage over base baan dhahanaa. Kabacdi waa 24 oo la hoos dhigay sagaal, six baan dhahaya. Markaan sidan dhaho, dhan kasta 24 u qaybi, dhankana 24 u qaybi. Maxaan helayaa halkaa? Hal baan helay. Waa hal la hoos dhigay afar bay noqon. Kabacdi haye, waa 0.25 bay noqoni. Marka intaa noqoto, boqolkiiba lay dhahay. Maxaan dhahayaa? Tiri 25 percentage baan dhahaya. Marka waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasha saddexaadna intana la isiiyey. Is haddaad aragto waa b, kaana hadda inta aragtana waa r, isna waa b. Had iyo jeer basekii weji. Iminka maxaa la weydiiyey? Of mar haddaad aragto waa maxayna? Waa base. Kaasina muxuu ahaa? Percentage of the base. Kaas kale maxaan dhahayaa? Iyadna maxaa lagu helaa? Waa waxaan dhahayaa waa b over rate baan dhahayaa, percentage over rate. Haye, maxaan haystaa? Waa 60 over, haye, 40% ayaan dhahayaa. Waxay ila sii midtay marka intani haddaan intaan inta u qaybiyo waa 0.4 ba noqon halkaas. Horta marka hore 60 aan qorto, 0.4 bay noqonaysaa. Marka intaan sameeyo